Kulan ay la qaateen guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka dhoofiya dalkani Kenya, isutaga qaadleyda Miirowga oo ay ku midaysan yihiin mulkiilayaasha beeraha gobolka Miiru, ayaa caawa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyay dad ay sheegeen inay ku qaraabanayaan magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo lacaga dhan 4.5 doolarka Maraykanka ah ka qaadanaya halkii kiilo ee qaadka ah, taa oo ay sheegeen ganacsatadu inay culays ku tahay, waxayna madaxweynaha Soomaaliya ka codsadeen inuu arrintan soo farageliyo. Isutaga qaadleyda gobolka Miiro xubno ka socday ayaa iyana dhankooda sheegay inaysan suuragal ahayn in lacaga baadaha qaadka la kor saaro laguna qaado gudaha Kenya. Waxa ayna caddeeyeen in arrinta ay si wada jir ah uga hortagayaan.
Madaxweynihii aan 3da sano Ilaahay intaa u barina aan lahayn, madaxweyne cadaalada Ilaahow noo keen, ma inina loo luga qabto dad awood noo sheegtay, hawadii Soomaaliya xirana dhahay, isbaara hawadii u dhigtay, burcadbadeedaa maqli jiree, burcad cireed, burcad cireed baana heshay, burcad cireed baana heshay. Ilaahay baan ugu dacwoonay. Madaxweyne, waan kuu cawanaynaa. Hadday laakiin tahay sheekadaadu iilkatii u dhigta u dacwootooy, nanoo soo sheeg. Anaku 3 sanaba waa noolayn, hadeerna waa loonaynaynaa. Horaana waxaa waaye waqtigi qof kasta waqtigiis wuu dhammaadaa, adna 4taada sano way dhammaanaysaa. Cabashadeenna waxaa weeye raggan waraaqda Soomaaliya Civil Aviation annakay noo xiran tahay, madaxweynaha anaku jeebka noogu jiraa, waxaa naga qaban karna maleh. Intay Xamar lacagta markay nooga qaadan waayeen iska celina dhulkeena hooyo, wadanka Kenya intay noogu imaadeen baadana laga qaadanayana iyagana anaku wadan dowlad iyo dad leh baan joognaa, mana naga afna, dowladda Kenyaan la tiirsanaynaa.
Oon ku simannahay guddoomiyihii jaaliyadda nala jooga. Aniga hal shayan waxaan rabaa horta inaan ka hadlo madaxweynaha. Hal shayaan ka barannay, halkii shayaan rabnaa madaxweynaha inaan horta anugu xasuusiyo. Waxaan madaxweynaha ka barannay "Hebelow, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa" horta barannay, aan ka barannay. Annaka horta afkeennu 3 sano aan ku ammaanayn. Maanta annaka ma awoodno inaan Xasan madaxweynaha aan wax ka sheegno, laakiin Xasan Shiiqow, waxaan kaa barannay "Hebelow, dhiiqaa laguu gelinayaa lugaha." Xasan Shiiqow, dadaa lugaha dhiiqa kuu gelinoya oo gurigaaga dhiiqa u gelinoya. Xasanow, naga qabo, iska fiirso. Wax kale ma dhahay, lugahaas dhiiqada laguu gelinayo ka fiirso. Wax kale ma ku dhahayna, maahmaayada adaa kaa bar.
Marka cabasho waxaan ka nahay dowladda dadka dheheen anagaana la soo dirsado, madaxweynaha na soo dirsaday ayaan cabasho ka nahay. $4.5 inay annagana dhahaan kiila qaada waa inka rabnaa. Weliba miisaan markii la yidhaah waa $6, way ka badantaha $4.5. Dadkaa dhahaaya waa $6. Marka kiila qaadoo meeshaan uga baxaydo $16, xagga markay tagto canshuurtii lagu daro, beerihii lagu daro, $28, annagiina naga qaadanayna $18, calaa kiilo $8 aan ku meenis garoobayno. Taas baan dhibaato u aragnaa, kanana cabanaynaa.
Number one is that there are a group of people has come in between and they are literally holding the industry at ransom. They are extorting money from us. And it has gotten so bad that at the moment some miraa is being left at the airport because we cannot raise the $4.5 that is being demanded by this group of people here on Kenyan soil.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.